Sheekada gabadhii.
Ah, niyo horta gabadha isku safar ay ahayn, ani iyada waxaan ku kulannay Masar, ku kulannay garoonka Masar.
Waay.
Laba qof aana kala waday, laakiin hal qof aa noo soo wada saaray viisada, laakiin laba qof aana kala waday, qof walba qof ayaa waday oo calaashaan markii oo Russia laga degaayo eelaboorka qofaa joogo, qof walbaba qofuu kugu xiraa si eelaboorka lagaaga soo doono. Marka niyo
Mudaa fuulay.
Koola isoo galo, koola isoo galo, may maqashaa?
Ah.
Marka niyo markii Russia aan imaanay oo aniga hotel gooniya lii geeyey, iyadana hotel gooniya la geeyey. Kadib waa wada hadalnay. Aniga meel gooniya iska degay, iyadana safaray gashay oo waxay aaday Belarusia aaday. Marka intaas telefonay ka wada xiriiri jirnay aniga iyada. Halkaas mar eelaboorka isku aragna mooye, mar kale labadeen horta ma kulmin. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay safar gashay, safarkii ay ka soo noqotay, haddana safar kale ee gashay ee ka soo noqotay. Anigana safar aan galay oo iyadoo keenta, laakiin intaan safarkaas gelin, safarka labaad markii ay baxday aaday ugu xanuunsatay gabadha meesha. Maamo Shugri la yiraahdo Jarmalka isla joogno ay soo wacda lambarkeeda. Marka lambarkii aan qurux ku dhigla u diray, aan dhahay gabadhaas walaashaada ah meeshaasay joogtaa, wayna xanuunsan tahay oo ogow. Lambarkii aan kala hadli jirnay. Marka waxay ii sheegtay inay u baahan tahay power bangi iyo telefon ay u baahan tahay. Aniga telefon u soo gaday iyo power bangi. Waxay igu dhahday xataa lacaga hooyada kuusoo dhiibe, iska dhaafaa dhahay, anaaba haayo. Aniga markaa safar ma gelin, power bangiyaa u gaday iyo telefon dhalinyaro baxeysa oo habeenkaas baxeysa ugu dhiibay. Dhalinyarada marka waa iska taqaana, safar markii la garo mararka qaarkood waa la isqabtaa oo power bangiyada iyo jaajaradii wax dhan waa la iska qaadaa. Mararka qaarkoodna qofki intuu marka saas oo u tagaba noqdada qofka uu joogo intuusan tegin ka horna qofkii mukhalaska ahaa oo wadaya wuxuu leeyahay isla caawab waa boodaysiin. Qofka ma ka gaaraya marka telefoonka inuu geeyo? Horta siday tahayba Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga og, laakiin aniga telefoonkaasina u dhiibay, qurux kudhiglana waa u sheegay. Maama Shukrina hadda waaba joogtaaba, qof weyn oo waxaa waaye oo hadda kaam aan ku wada jirno waayaba. Gabadhaasna iyada wax badan isla joogeen. Marka aniga waa iska soo noqday oo safarkaa ku soo rafaaday. Marka dowladda Belarusa waxaan weydiistay magangeliyo, waa markii kaamka lee geeyey. Kadib markii kaamka lee geeyey aniga iyadana saasaa isku weynaybo. Marka dambe teleefonkeeda saa ugu celcelinaa, maalin dambe waa helay, waa isla hadalnay. Waxay ii sheegtay markiina dhinacan Latviya aadeyso. Latviya markay aadeysayna kole dhalinyaro israaceen iyo gabdho. Waxaa la ii sheegay marka lugta inay ka murgacatay, inay jabtay iyo in kale aan laakiin ma sheegi kari. Murgacashadeedaa la ii sheegay inay murgacatay, kadibna oo mukhalaskii waday oo dhahay dadkaanaan geenaa, adiga intii igu sug. Markii uu u soo noqdayna meeshii waa laga waayaa la dhahay gabadha. Ma Latviya qaadeen, ma aqaano siday xaalku u yahay, inay dhimatay, inay noosha. Horta aniga hadda Allahu aclam ma hubo, laakiin Latvia inay qaadeen iyo inay dhinacan Belarusi soo qaadeen iyo inay noqdo kale ku tuureen, meel kale geeyeen, Allahu aclam. Sida hadda xogta mararka qaarkood dadka ay sheegayaan waxay tahay Latvia qofkii ay qabtaan oo kale 2 bilood ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood iyagaa haayo oo xiro, kadib haddana soo deeyaan, wax taleefonna uma ogolaadaan. Inay saas tahayna macquulay noqon kartaa.
Waaya.
Intaasaan ka ogaa gabadha aniga.
Magaca qofkaa telefoon ku dhiibto maxaa la magaciisa?
Niyo wiil oo dhalinyaro baxaysay ahayd, hadda magaciisana ma xasuusto, ma fahantay?
Okay.
Marka
Maamadu waxay kugu eedeysay inay si kastoy kula soo hasho telefoonka ka qaban weyso ood caawin weyso.
May, istakfirullah, waa wada hadalnay anigii maamada, si fiicanaa u wada hadalnay.
Haye maama, ma wada hadasheen mise uu ku caawi waayo?
Ma fahantay? Mhm.
Ninkaan aniga hal mar aan wada hadalnay aniga asaga markii meesha uu meesha markuu ka soo noqday aniga asaga aan hadalnay gabadha markaasna ma weysan aniga asaga wada hadlayna gabadha ma weysan.
Istakfirullah, istakfirullah hooyo. Hooyo, maya, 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 Ilaahay ma ka cabsanin hooyo. Ani hooyadayaa tahay, hadalkaaga been waa inaan dhahana ma rabo.
Nin ishaaysa male meeshaan moogtahay baa.
Horta ukaadi, ukaadi hooyo macaan, ukaadi, ukaadi. Anigii adigii qurux ku dhiigle maana ka wada hadlin arrintan Daahir Calasow ku saabsan markii gabadha la waayay kadib? Adigoo Ilaahay ka cabsanaa, garbaaga malaa'igaa saaranay. Ha ha, maya, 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 maya.
Maxaa oo Daahir Cali oo
Horta su'aashaa ku weydiiyey iga jawaab. Anigii iyo adigii qurux ku dhiigle kol intaan soo wada kornay ma dhahna gabadha aan baafino? Adiga ma dhahda gabadha aan baafino, Daahir Calasow qolkiisa aan geyno? Annagana ma ka wada hadalna arrinta gabadha ku saabsan, anigii adigii qurux ku dhiigle, adigoo Ilaahay ka cabsanayo?
Maxaan ku wada hadalnay marka?
Ee waaba kuu sheegay arrintan Daahir Calasow gabadha in loo geynaayo, annagana aan ku dhahna Daahir Calasow arrintan waxba kama qaban karo, qof dhumay waaye ama qof la waayey waaye, bal annagaa xogta raadinayno, waa isku soo war noqonaynaa. Marka la isku keen dambeysa anigii adigii qurux ku dhigla kool aan wada saarneen ma ka wada hadalna? Adigoo Ilaahay ka cabsanaa, garbaaga malaa'iga saaran, qof walba godaa la geynaa.
Dambe malaa'ig waa saaran tahay, sax waaye. Habeenkaas adiga asagaa ku soo qabtay, ma waxaan ka wada hadalnay marka gabadha ka
Haye. Okay, okay, sukee marka, sug, sug, sug.
Sug, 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 sug.
Baabajee, hooyada ha hadasho markaa weydiisatay.
Horta ee aan dhameeyo horta, ana aan dhamaystay, ana aan dhameeyo. Iyada waxay tiri gabadhoo joogtaa hal mar wada hadalnay tiri, haddana waxay leedahay asagaa kusoo qabtay. Bal fiir, lama rabo dulmiga, dulmiga lama rabo moogta.
Sax waaye habeenka.
Ani waxaan diidaa eed aan lahayn dusha in laga saaro. Ani rafaadaa ku jiray, anigaa safar ahaa, qaamaan ku jiray, qaxootiyaa ku jiray, gabadha dhuntay ani walaasheeyay ahayd, dhibkeeda ani dhibkayga waaye, laakiin in lagaga dhigaan diidaa qof xun waaye. Baabajey wax ma qabanin, ani maxaan qaban kara? Anigaa oo meel go'doon ku ahaa, xaaladeeda aniga Daare Cali waa ka warqabtay. Ma fahamtay? Qof walba dhinaciisa isaga dhibanaa. Haddii aad dhehaysidna baabajeeyaa ogaay ee saas ay eeda tahayna waa qaadanaan, koley hooyadayaa tahay, gartaadana waa gar, gardaradaadana waa gar. Soo dhawaada marka.
Baabajey, see ku dhihi kartaa Daahir Calasow muxuu ka qaban karaa?
Hadda wax qabsan kara maba lebo, laakiin
Maalin kasta qof tahriiba oo la waayo oo dhuman keena.
Maya.
Daahir, qof ii deji hal mar, qof ii deji.
Tan oo Lutuwaaniya qofka la waayo Daare Calasow qof wax ka qaban kara bal haddada aan kula hadla waxba ka qaban karinba, anaa ku dhahay taas, sababtoo ee Lutuwaaniya qofka haddoo galo, anaga wiilaa hadda maqan oo reer Puntland ah oo kaamka asla joognay, dhinacan Lutuwaaniya oo aaday, ilaa iyo hadda waa la'ya, nolol iyo geeri laguma hayo wiilkaas. Halkaa maana wada joogno, Belarus ku yaallo. Marka dhinacan Latvia iyo Lutuwaaniya qofkii galo, Daare Calasow waxaa waa aaday u adag tahay meelahan kale haa.
Haa, laakiin maadaama ay hooyo tahay, gabadheeday ka maqan tahay, adiga qurux ku dhigla dad aan Soomaalida caan ka ahaa tihiin, seed aniga igu quuri weysin inaa arrinta ay soo gaarsiisaan? At least waa u qanciya ilaahay waa baafiiqay.
Okay, taasna aan kaa qanciya. Marka maadaama oo hooyo ay go'aankaas soo jeedisay, annagana aan dhahnay bal qurux ku dhiignana wuu joogaa, asagaa oo fiidiyo soo duubay oo walaashiisa uu ku raadinayo, dadkana uu weydiinaye. Qof walboo Jarmalka jooga oo isla soo safreenna qaarkood kaamka iskula jirna waa kugu gey karaa taleefanka haddii aratid maalin kale, laakiin hadda isku meel ma joogno. Ma fahantay? Arrintaasay ahayd maadaama qurux ku dhiignana oo dad badan ay ku xiran yihiin inuu muuqaal soo duubay oo u soo dhigayo gabadha si loo helo. Ma fahantay? Waxba waxaa kaa celinayo marka sababtaasay ku dhacday, Daahirow. Ma fahantay?
Waaya. Wax
Marka nin anna banaanaan taaganahay, qabo baa igu dhacaya. Ma fahantay? Gudahaan geli rabaa, gudahana qad fiican ma lahan.
ay baabajey, kiiskan anaa la wareegayay, waa wasanta.
Bes kheyr insha Allah, haye, kheyr Allah ka dhigo.
Asalaamu calaykum. Maxamed Cabdullaahi Maxamed, hawshaan aniga week c one week c anaa warka keenaya.
Ilaahay kula garab galo.
Aniga igu daa.
Insha Allah.
Qurux ku dhiigle iyo Baabajey, maxkamadda waxay leedahay weji ma lihidiin, dad wejila maahidiin. Haa, xanuunka hooyada ay dareemayso haddaa la dareemi weysiin, weji ma lihidiin. Runaan ka wada hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faatixada noo akriya, faataxa, faataxa.
Niyo.
Ya.
Waxaasi war le waaye 100 saacadood anaa dhahay ninkaas icaawi, xataa waa dhahay war dad xataa igu xir waaye, wax kasta waa dhahay, taleefonka xataa inuu iga qabto waa diiday. Waxaas war le taleefonaa la dhiibay waa la yiri, laakiin wax la arka ma ahayn.
Ha.
Habar Canab, waxaa lagu dhahoyaa gabadha meeqa sana jirtaa, ilmana ma dhashay? Qofaa soo qoray.
Ilmo way haysataa gabadha, ilmay leedahay.
Maasha Allah hadday.
30 jir waay.
Marka Baabajey saas miyaaba?
La yaab waay.
Adeer, waxaan la yaabay qurux ku dhiigla wuu ku yaqaanaa, waa dumaashidiis, gabadha dhuntana waa walaashiis. Hadday dhahdo waa asaga xoogaa baafiyey, waa aragta meeluhu ku jiraa, waa hooyo.
Dadka aan sheego, dadkan caannimada qalad ay ka fahmeen.
Ha.
Fiiri, aniga inaan caan ahay, waxaan caan u ahay ummadda Soomaaliyeed. Qofkii i follow garayso waa qof Soomaaliya, qofkii dhegeysto waa qof Soomaaliya, qofka inaan caan noqdo sababto waa qof Soomaaliya, soo ma? Waa inaan caannimadeyda uga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed. Haddii aan wax ka helo oon caannimadeyda wax ku helana, waa inaan dadka ku caawiyo. Soo dhowow Baabajey.
Waa dhowahaye.
Waaya. Baabajey.
Caadi kuwa sheekadaas dhan caadi ula socdo.
Adiga dhagool ma tihid, waan ku fahmay. Magacyadaa ma bedeltaa, xariif baa tahay, shaabta u baahan tahay. Maya, maya, waa kaa diid, waa kaa diid. Ciao, anaha wareerin ummaddana hawaale. Marka waxaa weeye caawa Gaalkacyo dagaal xuna ka dhacay.
Nimankii Leelkasa dagaalkii markii reer Jalaf iyo reer ay soo qarramsadeen, waxay yidhaahdeen: Cumar Maxamuudow, annaga Shabaaba dagaalkina geliyey, Shabaabna waxaa noo qaban waayey, Daacishtii nala socotana ayagaa la burbursaday oo niman Majaarteen laa ku helay halkaasoo Daacish soo baabi'iyey. Waxay dhaheen: Cumar Maxamuudow, xabadda idinkana dhadhamiya, wadinka wada beri weyne. Cumar Maxamuudow cagaar weyne intay caawa istaageen ay ka soo fureen Hotel Star, ay soo xabadeen, xabay soo fureen laba baaburo tiimkaa inta baxdayay dadka mudaakum ka soo dhigtay ee ka soo qaata hubkii. Marka Cumar Maxamuud maxay rabaan horta? Cumar Maxamuud qorshahoodu muxuu yahay? Laba niman reer Mahadaa laga soo afduubay. Cumar Maxamuud muxuu yahay qorshahoodu? Cumar Maxamuud waxay rabaan in dekadda Boosaaso ay xirmato oo dekadda Garaac la istimcaalo. Dadkan Hawiyaha gudbaayo iyo Isaaqaan iyo dadkan gudbaayo Dhulbahantahan aadaya Boosaaso ma rabaan inay aadaan, waxay rabaan inay Garaaca shaqayso. Marka Cumarku siyaasad buu wataa, qorshuu leeyahay, qorshuu leeyahay. Waaya heesta hooya ishidi kara caawa. Caawa heesta hooya ishidi kara.
Daahir, idheegase, Daahir, idheegase.
Kidhege ifai nabadaawa.
Ana adduunka waxaa u jeclaa markay afkaaga kasoo baxaysa idheegase.
Kidhege.
Faaduma, guriga ma joogtaa? Heesta hooyo shid. Haa, waa ku daaraa, anaa daaraayo, haye.
Heesta hooyo idaar, maama qaran hambali qadan qaran ii soo qora.
Daahir. Daahir.
Haa.
Hal mar iweyney.
Waan salaame.
Abwaankan qofka yaqaanaa yaqaano.
Lankin ay ate, lankin ay ate.
Ay etaa. Qabiilkiisa.
Haa.
Ani manaa kasaayo, wallahi ani ma kasaayo, ani lifekeyga le ku barti kowde.
Dhintay.
Wuu dhintay, ma fahantay? Xoogaa 600 aa u aruuriyey. Yaa Daahirow, xoogaa waxaan kaa rabnay xoogaa 600 aan u aruuriyey, ma fahantay? Waa la duugay abwaanka, wuu u duceeya. Xoogaa waxaan kaa rabnay tacsi yar haddii oo dhinacayna aan ka heli karno, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala inuu jannada geeyo asagana, ma fahantay?
Marka ilmihiisi ilmo mau dhalay?
Ilmuu dhalay, haa, ilmo badanuu dhalay. Hadda saddexa u yar, saddexa beebi ah, inta kale way weynaadeen.
Haye.
Waa kaa.
Haye, waaye tacsida noogu dabamariya qadan qaran aan la dabaaldegno horta, qadan qaran aawo.
Haye hooy, anaa ku daara insha Allah.
Haye.